Wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos ayaa munaasabad soo dhaweyna magaalada Ceerigaabo ku qaabilay taageerayaal iyo mas-uuliyiin tiro badan oo kasoo diga rogtay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kuwaas oo kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaana taageerayaashan inay kasoo guuraan mowqifkoodii siyaasadeed ay ku taageersanayeen xisbiga Wadani, sida ay sheegeen, sabab u ahaa wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taageerayaashii iyo mas-uuliyiintii kusoo biiray xisbiga Kulmiye, kuwaasoo halkaasi mowqifkooda ka caddeeyey.
Caawana halka waxaanu ka caddaynaynaa inaanu xisbiga Wadani ee mucaaradka ahaa kasoo diga roganay. Markii uu noo yimi wasiirka biyuhu mudane Xuseen Cabdi Boos Cartan, annagu cid ka soo horreysay oo kale ma arkin. Waanu raacnay, waanu taageeray, codkana waanu siinaynaa.
Waxaa keenay inaanu ka soo wareegno xisbigii la odhan jiray Wadani waxay ahayd xisbiga Kulmiye cidlaa la joogay, cidi kama joogin ka horraysa, cidi xogogaala sida wasiirka iyaga oo caawa nala fadhiya Xuseen Cabdi Boos Cartan. Markii aanu warka xaqiiqadiisii ogaanay waanu wasiirkiis waraysanay, waxaanu ogaanay in masiirka ummaddu uu weli ku hadhsan yahay xisbiga Kulmiye.
Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto.
Xisbiga mucaaradka Wadani, haddana waxaan kusoo wareegay xisbiga Kulmiye.
Annagu Xuseen Cabdi Boos wax ka horeeya oo cadaalad maamulaya maanu arag.
Wasiir ka soo horreeyey iyo madax kale oo ka soo horreysay maanu arag. Waxaanu raacsannahay xusbiga Kulmiye.
Somaliland cid kastaaba ha u ahaatee inay u mahadniqi doonto wasiirka Xuseen Cabdi.
Anigu waxaan ka mid ahay xubnihii ka soo wareegay xusbiga Waddani. Caawana halkan waxaan ka caddaynayna haddaannu ahayn guurtidii dadka u talinaysay, maalinta horena waxa u sheegtay inaannu ka soo wareegnay kuna soo celinay dadka xusbiga Kulmiye.
Waxaa weeye codka iyaga iyo ciidanka iyaga iyo waxa iyaga oo dhan waxaanu siinaynaa xisbiga Kulmiye.
Xusbiga insha Allahu biidni Illaahi kariim waa guulaysanaya. Waxaanu ka rabnaa xusbiga keliya oo dooranaynaa maanta waa wasiirkayga.
Wasiirka Xuseen Cabdi Boos waxay ila tahay waa og yahay waxaa loo egmaday, waxa dadku u gaari waayo wuu og yahay.
Waxaad idinku qabsataan iyo waxaad goosataan ayaa idinkana laydinkula dhaqmayaa. Waa inaad codkiina sare u qaadan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag iyo guddida kaambeynka. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland oo taageerayaashan xisbiga Kulmiye kusoo dhoweeyey.
Xubnaha ka soo wareegay xisbiga Wadani oo xilligaa la joogo gartay inay waddo qaldan marayeen, runta wadada ka yara qaldantay, waddadu waa yara qaldantaa, laakiin way sax. Waxaan leeyahay aad baan idinka mahad celinaya. Waxyaalaha ay dadkaas ii sheegeen waxaa ka mid ah ugu weyn, waxay u baahnaan leadership, cid ku tusa, cid wadda hawshooda hagta. Runtii markaan isla eegnay oo aan u imi, waxay garteen inay Kulmiye uu yahay waxqabadka, xisbigii waxqabadka. Waxaynoo ballanaa insha Allah in doorashada waynu helaynaa maalinta codka inaaynu inaga qaldamin oo aad hubsataan meesha waxaynu inagu leenahay, meesha dhexe, laynka dhexe baynu leenahay inagu.
Oo Yunis Axmed Saalax, Universal TV, Ceerigaabo.